Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, anna iika ujeedayaal, dhugtayaal, waardayaal, idaymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, eedayaal, aayayaal, awoowe, awoowe, ahlan, ayeeyayaal, awoowe, ayee isjecel yahay, maasha Allah, dirisyaal, mas-uulyaal, ilaa maluqyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, taageerayaal. Aniga waxba ma sheegaaye, laakiin waxaan leeyahay bulshada yaan been loo sheegin. Aniga waxba ma sheegaaye, aan weligey wax ma sheeg sheegine, bulshada yaa been loo sheegin. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kalawa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kalawaani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, veerinaayisyaal, farahey waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Warka been abuurkiisa ku soo dhowaada. Qodobka koowaad ee faaliyaha waa xabsiga dhexe oo dhibaato ba'an ay ka taagan tahay, sida warka uu qoraayo, taasoo sababtay qaar ka mid ah maxaabiista inay bahee ay fargadaan ama ay bageeriyoodaan. Sababtuna waxaa lagu sheegay qol loogu talagalay 60 qof ayaa waxaa ku xirana la yidhi, sida warka uu qoraayo, 300 qof. Yaab waay. Madaxda dowladdana marnaba kama hadlin aa la yidhi. Waa yaabe, yaa hadlaahe marka unka hadlina faaliyaha aa hadlaayo. Waa qodobka koowaad barnaamijka faaliyaha qaranka. Qodobka lamaad, qaar badan oo ka mid ah qaxootigii Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah oo dalka soo gaari ayagoo nabad qabo, aadii la aadiis kana soo cararay hee dalka Yemen. Maxaa loogu soo cararaya dalka Yemen? Xabad iyo zoo iyo tarantasata iyo mar hore waxay ka carareen xabad, haddana waxay ka soo carareen xabad. Ogaada meel walba inas Ilaahay jooga, unkab waa iska joognaa, waa kanaa ma bixin. Haddana haddiiba Ilaahay sama asnigu keeni, ku soo dhowaada waddankiina hooyo, maasha Allah. Dowladdana waxay u samaysayaa layidhi bismi illaahi dib u habeen qaxootigaas Soomaaliyeed ee waddanka soo gaari qaar ka mid ah oo Yemen ka soo orday, waana ku faraxsan yihiin aa layidhi aad iyo aad, markay waddankood mar hore ugu dambeysay. Sawan karoor sawanka soo roora ka alla magan. Muqdisho oo booqashooyinka madaxda dowladda ayba iska caadaysatayaa lagu dhahay, iyagoo ciidanka dowladda ay ka maarmeen kaalmeyntii iyo gacmihii shisheeye. AMISOM waa laga weynaadi, ciidanka nabad sugidda militariga ayaa wadaan shaqada har iyo haweena ii kaa soo jeedaan, maasha Allah, guul waaye, horumar la gaari waaye. Qodobka afaraad, qaabka ama sida shaqada xafiisyada wasiirada loo qeybsado Aan wax ma sheegin. Qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo mar walbo noo akhriya Maki Xaaji Banaadir, abwaankeena Buurfula Banaadir. Cadaaye maxaani arki, maxaani akhriyi warka been abuurkiisa, warka runtiisa ku soo dhowaada waa kana. Qodobka koowaad, xabsiga dhexe oo dhibaata ba'an ay ka taagan tahay sida warka uu qoraayo, taasoo sababtii qaar ka mid ah maxaabiistii inayba geeriyoodaan alla ma iscuskadaan, ma ogi joog maa lagu dhammaynsaa, ma ogi gees gees maa loo hurdaa, ma ogi. Qol loogu talagalay 60 maxbuus in la geliyo ama lagu xero ayaa waxaa ku xiran sida warka uu qoraayo 300 qof. Ala neefsanin waayo be marka sankaa sanka la isku saaraa be, ninba ninkii neeftiiska weyn tahay waa dilay. Marka waxaa la yidhi dowladdana marnaba kama hadlin dhibkaas xabsiga ka taagan, laakiin faaliyaha qaranka ayaa ka hadlaya warkaasi. Waxaa soo fiirisay, soo foormeysay, soo fahmaysay Abaay Amran Nakata. Nakata, soo dhawaaw. Nalka nuurka waa soo dhawaabay, nuurkaana ku soo daar.
Dowlad walbo adduunka ka mid ah waxay leedahay xabsiyo aada u waaweyn, waxayna xaliyaan xabsiyadaasi dhibaatooyin ka dhex dhaco bulshadaasi. Marka laga soo qaado dalkeena Soomaaliya, wuxuu leeyahay xabsiyo aada u waaweyn, haddana ah kuwo aada caan u ah. Xabsiyada dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xabsiga dhexe, waxaana ku jiro maxaabiis aada u fara badan, kuwaasoo ay galeen dembiyo kala duwan, xukunno badanna ay ku dhaceen. Qofka muwaadilka ah markuu dembi galo, xabsigana la geeyo, wuxuu mudan yahay in la daryeelo lagana taxatiro naftiisa. Dowladdii barsamaadka ee Maxamed Siyaad Barre aabbaha ka ahaa ayaa waxay ahayd markii ay maxaabiista xirxiraan in ay sameeyaan maxaabiista ay u sameeyaan waxbarasho, caafimaad baaris iyo wax kasto. Waxaanay ahaayeen maxaabiista qaarkood kuwo ka soo baxay ayagoo ah kuwo aqoon leh. Haatana waxay ka mid yihiin macallimiinta ugu caansan dalka Soomaaliya. Balse haatan waxaa laga dayrinayaa dhibaatada aada u ba'an oo haysato ummadda ku jirto xabsiga dhexe. Qolkii ayaa waxaa loogu talagalay 60 qofoo dad ah, haatana waxaa ku jiraan 300 iyo wax la jiro, kuwaasoo helin nasiino iyo hurdo. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inay naqaska ku dhego ayna neefsan waayaan. Wax kastaba ha ahaatee, waxay ilowda dowladda Soomaaliya xaquuqda uu ku leeyahay qofka muwaadilka ah oo xiran marka laga reebo xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya.
Walaalayaal, oo xabsiyadeenna waxaa ka jira duruufo caqliga qofka saliimka ah ee bini aadanka uusan xamili karin. Way buux dhaafeen, way dunsan yihiin, caafimaad ma jiro, biyo macaan ma jiro, hawo ma jirto, musqulo ma haystaan, meele ay Ilaahay ku baryaan ay ku cibaadaystaan ma haystaan. Annagana waxaad aragteen maanta, waad u jeedaan xorriyadda iyo qiimaha iyo sharafka aan ku noolnahay. Ha galaan dembi, Ilaahow may noqdaan kuwii ugu cuslaa ee hadda laga dhawaajinayay, laakiin xuquuq bay leeyihiin bini aadannimo. Xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo xabsiga Baydhabo waa labada xabsiga intaan mas-uuliyaddan hayay aan tegay indhahayga saaray. Dadka meeshaa ku xirxiran waana loo ciqaabayaa dhammaanteen.
Bal ila daawada xeeralyaha qaranka Soomaaliyeed dareenka ka muuqdo, xitaa indhihiisa waxaad ka arkaysaa ilmo ay ka qubanayaan.
Waxaad ogaataan dad Soomaaliyeed oo Islaam ah ayaa habeenkii u dhinta siday u taagan yihiin oo meelay seexdaan waaya. Qof bini aadana oo 24-ka saacadood 2 saacadood oo ka mid ah ama 3 saacadood oo ka mid ah Jiif hela, inta kalena ku xukuman inuu taagnaado. Ka warrama, xataa fadhi ma uu helayo meel uu fadhiisto. Qolka loogu talagalay in 10 qof lagu xiro, 90 qof baa ku xiran. Musqul ma leh. Hawada waxay ka raadiyaan dariishadahay fuulaan, markaasay neef raadiyaan. Maxaa yeelay waxaa neefta ugu filan waxaa qaadataa, yacni meel 10 qof loogu talagalay 100 qof ku xiran tahay, oxygenkeesii sidee buu noqonayaa? Waa wada carbon hydrate waxa ay isticmaalayaan.
Dowladda Soomaaliya hadday ku sii jeedeen siyaasado iyo waxyaabo kaloo badan, haatan waxaa looga baahan yahay inay ul gooniya ku fiiriyaan ummadda ku dhibaataysan xabsiga Soomaaliya kuna dandaraysan, markaad aragtidna caloosha ay ku xanuunayso.
War ma waanaan ahayn kuwii la yidhi isu naxariista? War qofkaani waa dembe, dembi unbuu galay. Waxaa laga yaabaa dembiga loo haysta xataa tuhun inay tahay, uusan weli ku caddaanin dembi. Naag baa naarta waxay ku gashay mukulaal ay xabistay. Naagna janno waxay ku gashay zaaniyad ah ey ay waraabisay. War meeshaas ummaddii Soomaaliyeed islaamkeeda waa ku baaba'ay. Waxaan rabaa idinka codsanayaa jameecada haddaad tihiin, nooc kasta oo culummo ay leedahay waan la soo hadlay. Xamar baan shir ugu qabtay, Minneapolis baan shir ugu qabtay, London baan shir ugu qabtay. Wax iga hoos qaada waan waayey.
Amri Xaaji Macaale, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar badan oo ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah oo ka soo cararay jubdada iyo jalooliga iyo jawleeda iyo jiibta iyo hoowiyaha ka socdo dalka Yemen, miskiin shalina halahaas camalay karooreen halaho walaalahood oo saban iyo waxa la dhahay taransati isaaka u maantana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horto anaka baa iska joogni, maxaa iskaga joogi weysaan idinka? Haddana waxaa la yidhi nafta oroday kugu aamintaa, anuga nafta waxay nagu aamintayan ku leeyahay awo awo jiif cabeeye mar waa rooreyna jo waa la seexa macal eri carbeed adoo weshin inta las iska joogi waa jiifaya markii jiibta dhaceysi. Haddana alxamdulilah hadduu Ilaahay waddankiina idin keenay, soo dhowaada. Dowladdana dib u dejin ayay dadkaasi u samaysay qaxootigaas qaarka hadda soo gaaray waddanka. Aad iyo aad ayayna ugu faraxsan yihiin. Maxaa loo farxi waaye? Jalooliyaab Ilaahay kusoo mootiibiya waa la farxaya. Soo dhowaada ayaan leenahay, waddanka waddankiina waaye. Maasha Allah, alxamdu lilah hadduu Ilaahay idin soo arooriyey. Warkaasi waxaa inoo akhrinayaa saaxiibkeyga Faarax Cali Wehliye. Faarax Cali Wehliye, maasha Allah, habi foqal habi abo soo galhe.
Dagaalada ka soconaya dalka Yemen ayaa waxaa ka soo cararay dad badan oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniin, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo degayeen magaalooyinka Boosaaso, Berbera iyo Muqdisho. Haddaba dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dadkaasi waxay u saartay guddi dibudejin iyo soo dhoweyn. Weliba dadka Yemeniinta iyo Soomaalida isugu jira ayaa waxaa la dejiyey guryo aad iyo aad u qurux badan oo marka aragto aana isdhehaynin dad barakacayaala ayaa la dejiyaa. Waxayna dadkaasi sheegeen inay ku faraxsan yihiin qaabka loo soo dhoweeyey iyo qaabka lagu sameeyey dib u dejin. Waxay indhahaynu qabanayeen dad badan oo Yemeniin isugu jira carruur iyo haweenba oo weliba ku faraxsan qaabka loo soo dhoweeyey iyo joogitaanka weliba magaalada Muqdisho.
Maadaama aan waddankaygii joogo, waxaan jeclaystay inaan qurux badnaado oo farxaddaydii iyo quruxdaydii soo celiyo. Marka waan cilaansaday, alxamdulilah, aadna waa naloo soo dhaweey, waddankaygana waan joognaa, walaalahayaana joognaa, aadna waa umahadsantiin.
Marka dhibaatada ugu weyn taas ahayd, macnaa waddankaada ahayn oo markaa qaaday meel aa u qaaday aan lahayn. Marka taas ay ugu dareed, macnaa ninka u qaadaysa nin oo shisheeye waa ma garata.
Taas ay ugu dareedaan macnaha waddanka markaa joogta aa qaxaysi meel oo qaxi kartaa, intaa qaxay beer waa qaxay, macnaha Kismaayo qaxay, laakiin marka waddan shisheeye joogto meel oo qaxaysa lama yaqaano.
Muddo ayaa marti u aheen dalka Yemen iyo weliba walaalaheena shacabka Yemen, laakiin shacabka Soomaaliyeed maantay waxaa marti u ah dad u dhashay oo islamarkaana muwaadiniin ah dalka Yemen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha lays xilqaamo, adigaba waa lagu xushmay jiray waana lagu soo dhoweeyey ee walaalaheen dalka Yemen ha loo soo dhoweeyo sida ugu wanaagsan. Habi fooqal habi. Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Habi fooqal habi Faarax Cali Wehliye. Qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, Muqdisho oo booqashooyinka madaxda dowladda caadeysatay. Awo daraad airboorka waxaa ku arkayaa, waa iska dhaafi, laakiin waa dhaafi. May hadda ma sheegay, dibaan ka soo sheegaa. Daraad airboorka waxaa ku arkay Muqdisho oo booqashooyinka madaxda dowladda caadeysatay, ayagoo ciidanka dowladda ay ka maarmeen kaalmeyntii iyo gacmo u horsigii shisheeye. Amisom waa laga weynaaday markaan. Abo abo abo, ciidanka nabad sugidda militariga ayaa wado shaqada, waana horumar la gaari. Luuq ba luuq ikaa taagan, maasha Allah. Warkaasi waxaa inoo fasirayo ama inoo faateehayo ama inoo foorneyhayo ama inoo finjilayo waa abo jeelsheejimaawaaye jaajumo jaajumo jeelsheejimawa o jaajumo abo isho Afgooye yaala aroortoy aroortoy isho Afgooye yaala aroortoye. Abti Jaajumo, falyatafadal.
Dowladda Soomaaliyeed oo gaartay horumar la taaban karo, islamar ahaantaasi waxay muujiyeen ciidamada si qaaska u tababaran Alif Garuub iyo ciidamada militariga inay wadankooda iyagoo aan la socon AMISOM inay kusoo dhaweeyaan wafuud kasta. Taasi waxaa ku tusaysa maanta markuu kasoo degay magaala madaxda Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ay soo dhaweeyeen ciidamada si qaaska u tababaran Alif Garuub iyo ciidamada militariga, ayagoo ammaankii wadooyinkiina aad iyo aad u sugay. Taasi waxay kaaga daliil tahay inuu soo roonaan doono ama uu horumar lagu gaaray ammaan sugidda ama nabadgelyada ay maanta marayso dalka Soomaaliya. Maanta waxaad ku aragtaa wadooyinkoo dhan inaysan taagnayn ciidan ajinabi ah, ay wada joogaan ciidamo u dhashay dalka Soomaaliya, hadday noqon lahaayeen kuwa si qaaska u tababaran Alif Garuub iyo ciidamada militariga iyo booliiska.
Waxaa kaloo gacan weynna siiyey Generaal Tuuryare oo nabadda suga mar walba, oo markaan hurudno kulligeenina ilaaliya, shaqo fiicanna haya. Ilaahay hala qabto, waanan u ducaynaynaa ciidamadeenna maalin walba.
Abukar Jaajumo, Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Jaajumo, abtiga waa mahadsan tahay. Qodobka afaraad ee faaliyaha qaranka waxa waaye qaabka loo qeybsado shaqada iyo shaqaalaha dowladda, ama sida shaqada xafiisyada ay wasiirada loo qeybsado. Maxaan sheegay? Daawasho wacan oo wanaagsan.
Xafiiska maanta waaba ku caajisayba, wax shaqa iyo wax kala socdaba male, waaba fahmi waaye, laakiin dhib male, kolley kor iyo hoos hawshaan waxa waaye sidaa u wada le u wadaa meesha. Kolley ani iskama imaanin, iska dhaafana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Oo yaa idin soo fasaxay? Waad iska soo gasheen miya?
Allah, soo xafiis maaha meesha.
Aaway askartii irida joogtay?
Kaadi askara noo dalbin, maxaa kugu dhaca adiga?
Haye, hadday xafiis tahay ma layska soo galaa meesha mise waa la isweydiiyaa?
Soo xafiis maaha, shaqadoon aan nahay. Acuudiyo, i dhegayso.
Maxaa aheedeen? Haye.
Waxaan nahay, annagaa kuu sheegayno.
Haye,
Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed.
waa shahaado.
Shahaadaan wadanaa, shahaado oo aan ka soo baranay wax walba aan baranay oo dal iyo dibadba aan ku soo baranay. Waxaana rabnaa waxa aan soo baranay inaan dalkeena iyo dadkeennaba aan wax ugu qabanno. Marka waxaan nahay shaqadoon labadeennaba.
Haye, warkiina waaba waaweyn yahay. Waxaan nahay shaqadoon ku lahaa, shahaadaan wadanaa.
Sax waaye.
Yaa shahaado ku weydiiyey? Yaase ku yiri wasaaradda shaqa ka bannaan tahay yaa ku yiri?
Maxaa raadiyaasha iyo maxaa ugu soo daysateen haddii aanay shaqo aynan ka bannaanayn meeshan?
Allahu akbar. War dadkan horta waan isku dhunsannahay. Waxa waaye wax shaqo annaga hadda noo bannaano ma jirto. Shahaado shahaado iyo waxaad sheegaysaanne maba qornaba, xafiiskan lagama qoro.
Shahaado dugsi sare ee jaamacad walaalo, jaamacadan ka soo baxnay.
Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. War jaamacad haddaad ka soo baxdeen, idinkaa ka soo baxay.
Fiiri, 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 dadka jaamacadaha ka soo baxay oo shahaadooyinka wata tixgelin ma laha miya?
War tixgelin,
Shaqadoon ubaa nahay, shaqana siiya.
war tixgelin weyn baad leedihiin.
Haye,
Xaggeed ku leedihiin? Meesha laydinkaga baahan yahay inta maaha. Aada hadda waayayna dhaafa hadda, waktiga ha naga qaadina. Howl baa noo socota, xafiis baad iska soo gelaysaan.
saasa.
Shahaadaanu wadanaa. Shahaado maxay ka waddankan? Shahaado maxay ka qabataa?
Haye,
Shahaado maba isticmaalnaba. Shahaado boqolaala shahaado haysata, waxna kuma haysato.
fiiri, boqolaalka shahaadada wataan ka mid nahay. Adiga masaanay dowladdu xafiiska kugu soo fadhiisisay?
War adiga dowladda waxaa ka sheegin, dowladda waxaa ka sheegin, waxna ha u dhimin. Meeshu waa xafiis. Shaqaan doonayaa tiri, shaqadii waa weysay.
Loora adiga keligiis cunaa tahay, maca salaama, meel kale aan ka raadsanay.
Waxaan doono aan ahaada, adiga ii taala. Way waalanta shaqada meeshaan. Aniga dhibka soo maray xafiiskan hadday og tahay. Shaqa kulahaa, shaqada markaan adig ku sii hayo boqolaal aniga beeshaydaa joogto, kuwaas un baan shaqa siin. Cid kale, cid kaloon waxba ogolahay ma jirto. Iska daadi, maxaa ka rabtaa?
Ahlan wasahlan eedo.
Ahlan, war sidee tihiin eedo?
Alle eedo. Eedo xanibow.
Ma nabad qab? War ma nabad qabtiin?
Carruurtaydii weeye, carruurtaydii.
Ma carruurtiibaa?
Haa, eedda xanib.
Alxamdu, war alxamdu lilaahi.
Eedda xanibow.
Haye, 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 haye.
Intii aan xuslinayey, odayaal xaabinayey, xaafadayda aan geeyey, xaflad aan u dhigayey, calashaan inaad kursiga maanta aad ku fadhido, aad ku soo fadhiisato.
Maasha Allah, waaba fadhiyaaba kursiga, waa fadhiyaa.
Ma garata? Haa, adiga oon xagga iyo xagga midna aan eegin, yaa xuruusna aan igu xidhin jaamacaddaa hadalkeedaba.
Ha, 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 ha. Haye, haye.
Ma garatay? Waa inaad u xariiqdo magacoodana xariiso, mushaarkana aad u xariiqdo, eedda macaan wiilkaygii.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta wixii xafiiska xaggiisa ama beesha xaggeeda, xaggan anigaa u xil saaran.
Haa, adigaa u xil saaran.
Marka waxay yidhahaan ku su'aalay, dugsi wax iskoola wax bartay labadooda ma ku jiraan?
Labadooda.
Ha,
Hooyo, keebaad horta dhigan jirteen?
ya laa ilaaha, hadda la isweydiiyaa
Haa, midka haa iskuulka hoose waa xarxariiqeen, xoogaa waa xarxariiqeen.
hoose ah indhaha waa dhadhaweeyeen, soo maha? Waa dhadhaweeyeen, ma dhamaynina, way dhadhaweeyeen.
Haa, waa dhadhaweeye, waa iga qaadin eedda, waa dhadhaweeye.
War dhib male, ama ha dhaweeyana ama ha dhameeyana xafiiska.
Hadday doonaan gabba ha ahaadaan.
War sabtiga soo shaqo taga, warkan iska daa. Meeshana anigaa u joogo, waxaa ka hadli kartana waayo wax alla wixii yimaadna anigaa jajabsanaya, iska daa. Ha,
Weyno, weyno, wiilkayga weyno, haye.
waa dhammaatay, waxba ha ka baqin insha Allah. Timid ma qolo shaqa rabtaa talow? Ayagana ma kuwii oo kalaa ma kuwa kalaa? Haye, soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Fiicanta.
Waa iska fiicana xoogaa.
Waan ku soo booqannay.
Ha, dhib ma jiro, isoo booqda.
Waxna way noola jiraan, waxna way la socdaan.
Ya, waxaa la socda ah.
Haa, waxbaa la socda doorashada.
War waa labadayadeen, labadayada waaye hadalka dhimaashaan kuu nimi, wax kalaa la socda.
Ha, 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 bal keena, bal soo daaya.
Ma fahantay? Miyaad naga beesha xoogaa?
Maya, xoogaa marmar waa iska jirtaayoo ayaantan waxa waaye magaaladii oo dhanaa mashquul iska noqotay, mogtahay?
Waan garanay, waxaan rabnaa xilka imisaad haysa?
Haa, xilka ah maxaa xilkan idinka galay?
Haa,
Maxaa xilkaygii iyo ma booskaygaad u socotiin? Waaba idinka qawaafay.
War waa la xisaabtamayaaye, su-aashaas ka jawaab.
Ya,
Waa la xisaabtamayaa.
noo sheeg.
qoladii miya?
Haa, xoogaa yaraan hayo, wax saasa maahe. Adiga waa un 4 sano ma dhama, adiga waa 2 sano hore iyo jajab yar waa, adiga wax yar waay.
Way kugu yaraatay miya? 2 sano way kugu yartahay, soo maa?
Haa, weli macnaha rajadii aan lahay weliba ma gaarine, laakiin dhib male.
Okay, maanta ay kugu dambaysaa shaqada, waa lagaa joojiyey.
Sababne oo maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War aniga nin fiican oo daacadaan ahay aniga.
Waxaa lagaaga joojiyey meesha boosaad cabiratay oo adigo iska leedahay maaha.
Haa, maya, waa ogahay in la isbedelayo, laakiin howl baa qabyo ii ahayd, mashruucyo badanaa jiray.
Ma fahmaysaa? Maanta
Mashruucyadaas marka la dhammeeyo in lay bedelay ahayd. Ma aha bedelka in layska keeno, ma aha.
waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa
Dowladda waa in laysla tashtaa, mogtahay. Hadda bismiya xafiiska
Ma maqlay? Si fiican ma maqashaa?
ya
Na maqal, na maqal, si fiican ma maqal.
waa idin maqlaaye.
Warka ha kugu filaado horta marka hore.
Bismi illaahi raxmaan, xaggee laygaga yimid? War xaggee layga soo gala?
Wadda xidhan, wadda xidhan waa lagaa warqabaa, waa lagaa warqabaa.
Waaba yaabana ya aniga
Wadkaa shicibka weeye, wadda xidhan ha soo marin.
ya bas waa iga
weliba waa lagula xisaabtamayaa wixii aad nasiib u yeelataad leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Har wareer ahaa, marka xaggee ka baxaa?
Maca salaama, maca salaama ya maca salaama.
Ya waddanka dhan maan ka tagaa, inteen aadaa? Bismi illaahi raxmaan, balaayaa ii timid, war balaayaa isoo salaantay.
Hay, ilaa foolku taalaa mahino. Qodobka shanaad, wargeysyada iyo waxa ay qoreen. Maki Xaaji Banaadir oo geeskeygana ma dhihi kari dadka waa ku arkooyaane, gadaashayna ma ku dhihi kari dadka waa ku arkooya, horteyda fadhiyo oo ii gacan haatinayo ayaan haddana idinku soo dhoweynaa. Maki Xaaji Banaadir, falyatafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Lagama Hadli Karo Lagamana Aamusi Karo. Wargeyska Lagama Hadli Karo Lagamana Aamusi Karo boggiisa koowaad wuxuu ku daafuray, wuxuu yidhi: maanta sida laga wada dheregsan yahay amaba la wada ogsoon yahay, 10 jirka Soomaaliyeed wuxuu ka dheregsan yahay xaaladaha dalkiisa uu ku sugan yahay iyo marxaladaha dadkiisa ay ku sugan yihiin. Sidaa darteed xaq uma laha muwaadinka Soomaaliyeed isagoo u jeeda in laysku xerxeran yahay, laysku takhtakhan yahay, laysku duuduuban yahay, laysku calgaseesan yahay, haddana in dushiisa la mariyo hadallo muujinaya in ay madaxda ama siyaasiyiinta khilaaf uu ka dhexeeyo, hadalladaasi oo ah handadaad iyo warar aan dhegaha muwaadiniinta u fiicneen. Wargeeska Lagama Hadli Karo Lagamana Aamusi Karo wuxuu intaasi ku daray: muwaadiniinta Soomaaliyeed way og yihiin in dushooda lagu loolama jiray wakhti dheer, wixii laga dhaxlay way u wada muuqdaan, way arkayaan, ayuu yidhi wargeeska Lagama Hadli Karo Lagamana Aamusi Karo. Wuxuu yidhi: Soomaalida maanta ma ahan dad diiley looga sheekeyn karo, ma ahan, ayuu yidhi, sidaasoo kale laf jaban dad loo duugi karo, ma ahan, ayuu yidhi, sidaasoo kale mas aan dilnayn dad geed loo saari karo. Sidaa darteed wuxuu yidhi: siyaasiyiinta amaba madaxda khilaafka uu ka dhaxeeyo yay markhaati ka dhiganin muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu khilaaf ka dhaxeeyo si ay u arkaan, yay adeegsanin hadallada kulkululna ha u bedelaano kuwa ka qaqabooban, ayuu yidhi wargeeska Lagama Hadli Karo Lagamana Aamusi Karo. Boggiisa maanta wuxuu ku soo gebagabeeyey: Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, nabad caam ah Allah siiyo, dalkooda Allah u dejiyo, dadkooda Ilaahay ha iswaafajiyo, dhexdoodana biyo qabow Ilaahay ha ku shubo, towfiiqdana Allah waafajiyo, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Lagama Hadli Karo Lagamana Aamusi Karo boggiisii maanta. Iminkana waxaan galaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo.
Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga duceystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasho eebowna sii, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ka bilaabaynaa isdabir future ma aha, dadka dhexgal adeego ma aha, iga soo wardoon wax siismo ma aha. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga garab siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuula Banaadir Baaba Xaaji Baclaa Dhuqso ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayey stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadiin nool, kulanti amaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Saacadahan camal markii la soo gaaro waxaa ka leexda, ka leexda, ka leexda. Senyele alaan kabacdi xaansha kalena maku dhegane. Muufadii la dhahay muufa rabbi camal maxsuustiin oo alcab meel dhigay, alcab soo koraysi camal xataa waa umaleeyahay. Waa kana halahaan le soo bixi, halahaan le soo saari. Marka saacadahan camal seen yeelnaa. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ilaahay Soomaaliya sacbadooda ha is saaro. Soomaaliya Ilaahay laabtooda burcadda ha isku mariyo. Soomaali kuwii isku tanasushi Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis kuwii madoobeen Allah naga dhigo. Dhan walba kuwii ka madoobeen Allah naga dhigo. Insha Allah waxaan idinkula dardaarmaa dadka beenta shicibka ama dadka u sheegow ka waantoowa. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastakdimuuna. Qofka tiisa hadday imaado ama dhammaato, taaka ma loogu daro, taakana ma laga dhimo. Ani intaasaa aaminsanahay, idinkana intaas aaminsanaada. Qalad dambana bulshada ha u sheegina, ka waantoowa. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan asxaabta faaliyaha qaranka, Makiya Xaaji Banaadir, Farax Cali Wehliye, Abukar Jajumo, JK Cabdi Maxamed Jacaf oo naga jiran, Allah soo caafiyo. Mar walba waa u daceeheynaa, walaalkeena waaye. Cabdikhani Triple N waa idin salaamaa, waqooyiga Maraykanka ayuu idinka soo salaamaa. Waxaa kaloo haddana idin salaamaa salaan khaas eh inanka da'da yar Jalaqsane, Heer Salaad Khaarey, Heer Cabdisalaad Khaarey. Waa ninka barnaamijka duuba, deeya, diyaariya, duwo, maasha Allah. Waa Guuleed Cabdi Salaad Khaarey. Daawadayaal iyo anigoo magaceyga ah Alla Aamin, Alla Aamin, Alla Aamin. Intaas iyo ama sidaas iyo nabadgelyo, in sha Allahu tacaala. Waktigan waktigiisa Ilaahay waxaan ka rajeehaynaa, Ilaahay asigaa wax walba baxsho. Ilaahay waxaan ka rajeehaynaa inuu isbuuca dambana aan idinkoo fiyow, anagoo fiyow. Ilahi waxa waaye anaga bini aadanaan nahay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Anaga waxaan ku tashaynaa Ilahay, waxaan ku tashanaa wixii Ilaahay ku tashto Lee dhacaayo sidaasii nabadgeliyo.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.